Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad mooddaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada ataaquut. Waa halis wey. Akhada calaa hada 10 siniin. Waynu halkaasaynu insha Allah ka qaadaynaa. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Hilibka culimada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga idhaa wuu sumaysanyey. Man shammahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Macallinka waxaad ka soo qaataa wax yaroo waxba ahayn oo ka horeeyaan ummadda inteedii kale. Dacaayadee qiimayaan loo yeelin, wax hagaagsan yuu qaadanin, ha noqdo ummadda kuwooda ugu liita. Ilmana qiimayn maayo, odayna qiimayn maayo, tacliintiina way qiimo beelaysaa, waayo kii gacanta ku hayaa qiimo la. Tacliinteenna waa aragteen halkay marayso, waa maarkii ugu dambeeye wey. Taa haddayna dhaafiyaanna dee Ilaahay baa ina garanaya halkaynu ku dambaynayno. Inaynu ilaalinno culimmadeenna, gaar ahaan kuwa taariikh dheer ku leh diinta iyo dacwada. Waxaa soo raacaya, walaalayaal, hore waxaa loo sheegay luxuumu lculamaa'i masmuuma. Hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga idhaa wuu sumaysanyey. Man shammahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Waman akalahu maat, ka cunaana waaba dhintaa. Halka dhimanaysaan waa inagii sheegnay. Halka dhimanaysaa jidhka maaha, qalbigaa dhimanaya. Wuxuu leeyahy Ibnu Casaakir: wacaadat llahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay siduu ka yeelo ninka culimmada looga taag waayeyna waa la yaqaanaa, taariikhda way ku qorantay, way ku dawinantahay halkuu ku dambeeyo. Marka innaga waxayna saaran mujtamac ahaan iyo dowlad ahaan iyo shicib ahaanba inaynu ilaashanno culimmadeenna, waayo asad waa hanti weeye, hantida ugu weynaynu haysanno ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo ku darsataa, walaalayaal, caalim keliya ayaa shaydaanka wuxuu kaga adag yahay 1000 caabid, waayo kunka caabid naftooday ka adag yihiin, laakiin isagu dabinada Ibliis ku furfuraya, dadyo uu duubsaduu ka soo reebayaa, dagaal iyo jihaad buu ku jiraa. Ummaddanna wuxuu doonayaa inay jannada ku wada baryaan, kanna wuxuu doonayaa inuu jahannamo ku hubsado. Waa labadaa tayaar, adiguna dhexdaa taagan tahay, kala kala jiidanayaa tay. Ama kanaad raaciyo waad hanuuni oo waa badbaadi oo meel fiican baad geli, ama kanaad raaciyo kanaad kahan ood karaayaysan ood collaysan, markaasaad meel daran ku dambayn. Ugu dambayn, walaalayaal, mukhadadaadka gaaladu dhigeen ay u dhigeen ummadaha muxaafidka ah ee dhisan, saddex qodob bay ku sheegeen. Ummad marka xadaaraddeeda la duminayo, kow waxaa laga dumiyaa usrada, qoyska, in qoyska laga dumiyo. Mar labaadkana tacliinta iyo waxbarashada in laga dumiyo.
Marka ugu dambeeyana dadka ay ku daydaan ee rumuusta u ah ee meeqaamka u jooga iyagana in meesha laga saaro. Waxay yidhaahdeen markaad qoys duminayso si kale ha u duminin, hooyadun bannaanka u saar. Hooyadu ha shaqo tagto, ha ka hawooto oo ceeb ha u taqaano guri joog. Waxaan ahay brofesoorad meel heblaayaan ka shaqeeya, guri jooggana ceeb ha u taqaano. Tarbiyaday soo saari lahayd ayaa meeshii ka baxaya, ubadkii fawday noqonayaan, isagii iyadii odaygii marbay soo wada hooyanayaan. Qoyskaasi tabarin maayo, ubadka soo baxayaana qiimo yeelan maayaan. Tacliinta markaad doonaysa inaad dishana macallinka macna beelsii, macallinka waxaad ka soo qaadtaa wax yaroo waxba ahayn oo ka horeeyaan ummadda inteedii kale. Dacaayadee qiimayaan loo yeelin, wax hagaagsan yuu qaadanin, ha noqdo ummadda kuwooda ugu liita. Ilmana qiimayn maayo, odayna qiimayn maayo, tacliintiina way qiimo beelaysaa, waayo kii gacanta ku hayaa qiimo la. Marka wuxuu gacanta ku hayana waa ka daranta. Quduwaadka dadka lagu daydana dacaayad ku fur, shaki geli, niyadooda wax ka sheeg, waxaanay wadaan, kanay wadaan, ciddaasay ku xidhan yihiin, kan iyo keer bay wadaan. Marka shakigaa lagu abuuro waxa sahlanaanaysa inaan wax dambe laga qaadan, inaan tawjiihooda dheg loo dhigin. Waana ta maanta inagu socotaa. Qoyskeenna muddo horea la farageliyey, xagga lumaynu ka noollay. Tacliinteenna waa aragteen halkay marayso, waa maarkii ugu dambeeye wey. Taa haddayna dhaafiyaanna dee Ilaahay baa ina garanaya halkaynu ku dambaynayno. Ninka awliyadayda colaadiya dagaal baan ogeysiiyey. Marka haddaad dagaal Ilaahay ku tala gasho, adigaa yaqaana halkaad ka gelayso iyo hubkaad ku dagaalamayso iyo halkaad ku dambayn doonto, adaa yaqaan. Waa ninka buur hirdiyayow, madaxaaga u tudho, buurta ha u tudhine, madaxaaga ilaasho. Ninka culimmada waaweyn isku qaadayow, diintaada yar ilaasho. Hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga idhaa wuu sumaysanyey. Man shammahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa. Taana waxaa ka dawaa kitaabka Ilaah. Awaman kaana maytan faaxyaynaah, maytan bilkufri faaxyaynaahu bilislaam. Marka kitaabka Ilahay bay dadka ku noolaynayaan. Wayubasiruuna binuuri illaahi ahla alcama, nuurkaa Ilaahay soo dejiyeyna kuwa indhahala ayay indhaha ugu jeexaan. Markaasaa wuxuu yidhi fakam min qatiilin liibliisa qad axyow, badanaa oo badanaa mid Ibliis dilay oo uu ka tallaabsaday oo ay soo nooleeyeen. Wa kam min daallin taa'ihin qad hadow, mid lumoo ambadoo wareeray oo ay dib u soo hanuuniyeen oo Ilaahay dib u tuseenna badanaa oo badanaa. Wuu sii wada, wuxuu yidhi yanfuuna can kitaabi illaahi taxriif alghaaliy, kitaabka waxay ka waardiyeeyaan mid xadgudbay leexinta uu leexinayo ee uu gantafaruurayo ee uu dhinac ula leexanayo ayay ka ilaaliyaan. Wa intixaali almubtiliin, kuwa baadilka wadaa waxyaalahay soo dhoobdhoobtaanna way ka dumiyaan oo ay rabaan inay diinta ku daraan ama ku dhajiyaanna way ka fujiyaan. Wa ta'wiili aljaahiliin, mid jaahila macno darro uu macneeyo si qaldan u macneeyana iyana way ka ilaaliyaan. Saddexdaa qolana way ka waardiyeeyaan. Markaasuu wuxuu ku daray hadal cajiiba, wuxuu yidhi famaa axsana aharahum cala annaas, raadkay ummadda kaga tegayaan wacanaa wanaagsana. Wa aqbaxa ahara annaasi calayh, raadku dadku culimmada iyagu ku leeyihinna fool xumaa, miday dacaydeeyaan, miday aflagaadeeyaan, miday tuhmaan, miday wax sameeyaan. Labada raad isku shaqo iyo shuqul toona iskuma laha. Saa ogeed walaalayaal, culimmadeennu meelay joogaanba waa culamaa'u lmilla, diintanay mas-uul ka yihiin. Wa rucaatu shariica, shareecaday raacaan. Haddii nina ari raaco, nina geel raaco, nina xoolo raaco, nina uu dad raaco, iyagu shareecaday raacaanoo iyadaa lagu ogiyey. Ilaahay bay ballan la galeen. Maalinkay hawsha u dhaqaaqeen ayay niyoodeen. Iyaga hawsha inoo haya waa taa. Waxay ilaalinayaan oo waardiyeynayaan sharciga Ilaah. Wixii qaldan bay sheegayaan, wixii saxan bay ayidayaan. Waana xumaatu alcaqiida, ummadda caqiidadeeda ayay ilaaliyaan. Ummadda caqiidadeedu waa halka ugu muhiimsan ee nebigeennii suubanaa sala allahu calayh wasalam wakhti dheer ku bixiyey, waana halka laga tamariyo. Ambiyaduna waa halkay ummadda ka dhisaan. Gaadhigu hadduu jinka ka dhaqaaqo, Ijiinkeennu waa qalbiga iyo caqiidada ku jirta. Hadday fasahaado, cibaado iyo akhlaaq midna inoo hagaagi maayo. Hadday hagaagtana, wixii kaloo dhan baa hagaagaya. Waa barta laga hagaago. Laakiin musiiba waxay ka dhacday ummaddiiyo caqiidadeedu ay leexanayso. Maalintaad adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho, maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato, tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay. Iyaduna waxay tilmaamaysaa miisaan leexday. Miisaanku hadduu leexdana warab buu keenaa. Marka caqiidada iyagaa ilaaliya. Sidaa ogeed, walaalayaal, culimmadeenna in laynoo gacan dhaaf oo kooxa yaryaroo ama diinlaawayaala oo mulxidiina oo calmaaniyiina oo caqlaaniyiini ay culimmada xagxagtaan waa musiibo. Qaar iyagu aan diin la'aanay haynin, laakiin caadifad kale ka tanbadisay oo si kale loo tusayna inay culimmadii xagxagtaan waa ceeb weyn. Culimmadu, saynu sheegnay, cilmigii xambaarsan yihin. Awliyada Ilaahay la sheego number one-kay ka yihin. Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: "Man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb." Ninka awliyadayda colaadiya dagaal baan ogeysiiyey. Marka haddaad dagaal Ilaahay ku tala gasho, adigaa yaqaana halkaad ka gelayso iyo hubkaad ku dagaalamayso iyo halkaad ku dambayn doonto, adaa yaqaan. Waa awliyada Ilaahay. Weliba culimmadu sii kala ahe, kuwa Ilaahay da iyo taariikh iyo dadaal isugu daray ee cirowga ah xurmad gaaray leeyihin. Inan yaroo laga yaabo istiijada iska dhaqi karay oo aan diintiisa waxba ka garanayn inuu qaamaadkaa raadsado oo buuraha hirdiyo, waxaan leenahay: yaa naatixan jabalan yowman liyuuhinahu, ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Waa ninka buur hirdiyayow, madaxaaga u tudho, buurta ha u tudhine, madaxaaga ilaasho. Ka culimmada waaweyn isku qaadayow, diintaada yar ilaasho. Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahy: "Man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu." Ninka culimmada isku doontaa aakhiradiisu waayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno culimmadeenna, gaar ahaan kuwa taariikh dheer ku leh diinta iyo dacwada. Waxaa soo raacaya, walaalayaal, hore waxaa loo sheegay luxuumu lculamaa'i masmuuma, hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga yidhaa wuu sumaysanyey. Man shammahu marid, ka mar uriyaa wuu bukoodaa.